Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Maanta way bishu tahay bishii 11aad 5teedii 2017. Waxaa si rasmiya shaqada u bilaabay shirkadda Badbaadi Sanitation Company oo ka howlgali doonta xaafadda Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil ee magaalada Boorama. Maanta waxaan si volunteer ugu shaqaynay qaybta dhakhtarka weyn iyo qaybta TB da ee dhakhtarka un. Waxaan noo suuro gashay inaynu maanta wada nadiifino gebigeeda ilaa berri. Marka aduu dadka waxaan ku wacyigelinaynaa in shirkadda cusub ee Badbaadi Sanitation Company ay qof walba xaafadiisa ugu iman doonto kana qaadi doonto qashinka, iyadoo ay hadafkeedu tahay in magaalada la nadiifiyo oo lagu dabaqo goob nadaafad badan oo caafimaad badan. Waayo nadaafatu min nisfi liimaan ayuu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi. Marka waa iimaanka barhkii. Marka qofkii aan nadaafad lahayn waa qof iimaankiisa kala maqan yahay. Marka waxaan cid walba faraynaa inay shirkadda la shaqayso, garab istaagto, wax walba uga baahata ka caawiso, dadkana ay la shaqeeyaan. Waxa weeyaan dad magaalada Booramowna oo iyagu isku xilqaamay dhalinyartaasi inay shirkaddaas samayso. Insha Allah Ilaahay wuu noo hirgeliyey. Hadduu Ilaahay idhaahdo imika wixii ka dambeeyana kolley laga caban maayo inay cidi wax qashina oo dhib ku keena la arko. Marka roobabkiina imika noo bilaabmeen, dadka waxaan ku wacyigelin lahaa inayna cidna ayna ku soo daadin dariiqyada qashinka ee qof walba uu meeshiisa ku haysto, looguna iman doono meesha uu joogo oo lagaga qaadi doono. Xaafad walba 2 ama 3 jeer toddobaadkii way heli doontaa in laga qaado. Marka sidaa baan qof walba oo magaalada Boorama ku nool, gaar ahaan xaafadaha annagana khuseeya ee Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil, aanu ku wargelinaynaa.